Maxkamadaha dalka Iiraan ayaa laba nin ku xukumay 10 sanno oo xadhig ah midkiiba, iyadoo loo haysto dembiye la xidhiidho basaasnimo ay u basaasayeen dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Israa'iil. Afhayeen u hadlay garsoorka Iiraan waxa uu sheegay in kiisasku ay kala gaar yihiin, isla markaana labada nin mid ka mid ahi uu u basaasayey sirdoonka midka Israa'iiliyiinta ee Mossad laydhaa iyo dalka Jarmalka. Garsoorka Iiraaniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in Mascuud Musaahib lagu helay gudbinta macluumaad ku saabsan hubka nukleerka, sayniska, tiknolojiyadda ilima aragtayda ah iyo bedka sayniska. Wararka ayaa sheegaya in markii la qabtay ninkan bishii January sanadkii 2019-kii aanay qoyskiisu ka warqabin, ilaa muddo toddobaadyo ah uun kadib la sheegay inuu ku xidhan yahay xabsiga ugu xun caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Ninka labaad ee isna lagu xukumay 10-ka sannadood dalka Iiraan ayaa magaciisa lagu sheegay Shahraam Sherkhani. Mr Sherkhani ayaa la sheegay inuu u basaasayey sirdoonka Britishka, isagoo xitaa isku dayey inuu shaqaaleeyo saraakiil Iiraaniyiin ah si ay ugu adeegaan sirdoonka Ingiriiska ee MI6, sida laga soo xigtay garsoorka Iiraaniyiinta. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay inay qabqabatay basaasin kale, kuwaasi oo ay sheegtay inay u basaasayeen dalal uu Maraykanku ka mid yahay. Dalkani ayaa hore dilal ugu fuliyey dad ay sheegeen inay dalka cadow ku ahaayeen, kuwaasi oo u basaasayey waxay ku tilmaameen cadow. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.